سفراء ذكر حيث ساروا، نعم المزية والشعار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فصل في التوكل. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل، هذا فصل، فصل weeye kanoo fi tawakuli ayuu u fasal yahay, tala saarashadoo laga hadlo, tala saarashada Ilaahay la tala saarto. Yani daalibulcilmiga ayaa talooyin ku saabsan tawakulka la siinhaya. Wuxuu yidhi: uma laabudda, kabacdi waxaa laga maarmaan ah, waxyaaba badan buu ka soo hadlay oo ka horreeyay hadalkan. Uma laabudda, kabacdi waxaa laga maarmaan ah, liaalib ilcilmi, waxaa aalibulcilmiga lagama maarmaan u ah, min altawakuli fii talabi alcilmi, cilmiga markuu dalbay tawakul iyo tala saarasho inuu la imaado, ood Rabbi tala saarto, oo walaa yahtamu liamri risqi, arrimaha risqiga iyo nolosha ku saabsan ay murug ka qabanin. Tala saarashadii tawakulku sheegaya waxuu ku leeyahay taalibcilmi hadaa tahay, cilmigii firaaqa u haayo, ha ka baqin buu leeyahay oo murug ay kuga qabanin risqiga arrimihiisa. Walaa yahtamu, murug inuu ka murga ma aha, oo hama ay ku qabato, liamri risqi, risqiga arrimihiisa, irsaaqada Ilaahay ba ahaaye. Walaa yashqal baalahu, walaa yashqal qalbahu, qalbigiisana kuma mashquulinaya, bidaalika, arrinkaas isaga ah ee Ilaahay tala saaro, Allah ku irsaaqaya, maadaama cilmi aad baranayso, cibaado aad ku jirto, Allah ku irsaaqaya buu ku leeyahay. Rawaa Abu Xaniifata. Dabca taladan wuxuu u bixinayaa inta badan dadka tulaabilcilmiga ah, weli magaalooyinka iyo tuulooyinka waxa weeye ku barto. Qaar badan oo waxay u badan yihiin sideedaba dadka cilmiga barta dad soo qurbooday, qurbo ku imaaday oo magaalooyinka aan deganeen, laga yaabo inay tuulooyin ka imaadeen, baadiye inay ka imaadeen, meelo fogfog inay ka imaadeen, reer aan reerkooda inay la joogaan ama magaalo ay dad ka garan inay joogaan ayaa laga yaabaa, oo qof biilaya ay jirin, ay meel u saarneen, iska rafaadsan yihiin. Qof baa baadiye ka imaanaya, tuulooyinkaas ka imaadaya, waxaa laga yaaba in magaalooyinka waaweyn cilmi usoo doonto, ciduu ku tiirsan yahay iyo cid biilaysa iyo cid asna shaqo mahay. Laga yaaba marka inay xoogaa nolosha ciriiri ka gashay. Dadka cilmiga bartana kuwaasay u badan yihiin. La socda, cilmiga dadka barta waa dadka rafaadka maray oo soo gaajoon oo meelo fogfog ka imaada. Qofka iska ladan, magaalada iska joogo, labadiisi waalid nacyaha ka jiraan, inta badan ma dareemay nicmadu haysto. Dadkaas waad la talinaya. Marka wuxuu leeyahay: ha murgin oo ha fikirin, Ilaahay baa irsaaqad haaye. Rawa Abu Xaniifata raximah llahu tacaala, Abu Xaniifa wuxuu yidhi, wuxuu wariyey can Cabdillaahi ibn Alxasan Azubaydi, wuxuu ka wariyey saaxibu Rasuuli llahi sal slam, wuxuu ka wariyey inuu yidhi saxaabigaas inuu yidhi: man tafaqaha fii diin illaah, qofkii diinta Ilaahay fiqhigeeda baranaya, kafaahu Allahu tacaala, Ilaahay baa kaafiyo, hamahu, murugtiisa Ilaahay baa kaafiyo, warasaqahu, waa irsaaqaa, min xaysu laa yaxtasibu, meelaan xisaabsanaynin ood wax ka filanaynin ayaa laga irsaaqaa. Wuxuu yidhi: faina man ishtagala qalbahu, qofkii qalbigiisa uu ku mashquulo, faina man ishtagala qalbuhu, qofkii qalbigiisa aad ku mashquulo, biamri risqi, risqiga iyo irsaaqada arrinkeed, qofkii qalbigiisa uu ku mashquulo ood ka fikiro ood ka murgo, risqigaasoo min alquuti ahaaday, quudka iyo walkiswati, aradbaxa, ilaa risqigay ka mid tahay, qallama waxaa yar yatafaraqu, inuu u firaaqa helo, litaxsiili makaarim alakhlaaqi, makaarim alakhlaaq xasilinteeda inuu u firaaqaysto, waxyaabaha waaweyn ee la beegsado oo akhlaaqda waaweyn iyo akhlaaqda karaamada leh inuu u firaaqaysto xasilinteeda ayaa aada u yar, iyo wa macaali lumuur.
Waxyaabaha sara oo hami oo la hamiyo oo maqaasida ah oo sharafta waaweyn leh oy dadka u tartamaan inuu xasiliyo ayaa aada u yar. Halkaan tish iga sii. Qiila waxaa la yidhi: daci lmakaarima laa tarxal libugyatihaa waqcud fainaka anta aacimu lkaasi. Gabaygaas oo macna ahaa cabiray baa la wariyaa buu yidhi. Daci lmakaarima, haddaadba marka aad ka fikirayso cunto iyo arsaaqad oy murug badan kuga hayso, wuxuu yidhi waxaad iska fadhiiso, markaasi ma gaaraysid karaamo iyo meel sare ma gaaraysid. Daci lmakaarima, karaamada iyo waxyaabaha sarsaray oo karaamada leh iyo sharafta iskaga tago, iskaba daaf haddayba sidaa tahay. Laa tarxal libuqyatiha, raadinteedana safar dhib iyo wareeg ha u gelin. Waqcud, iska fadhiiso, haddayba xaalka uu sidaa yahay iska fadhiiso. Fa innaka adiga, anta adiga ayaa ahaaday aldaacimu alkaasi, ka daacimka ah oo kaasiga ah. Daacimka waa kii cuntaraadiska ahaa quudanayay, alkaasi aradbaxayay. Yani haddaadba aradbaxa iyo dharxidhashada iyo cuntada ay mura kuga hayso, waana iska daa. Waxaa weeye sharaf iyo makaarim ma gaaraysid, iska fadhiiso, ha raadinin, safar ha u gelin, saasuu ku leeyahay. Macnaheedu wuxuu ka wadaa markaad hawshaasi aad ku mashquusho karaamadii ma gaaraysid. Ee Ilaahay tala saara, alla taada u dhiiba. Qiila limansuur Alxallaaj, Mansuur Alxallaaj nin la yidhahdo ayaa, qaala rajulun, nin baa wuxuu ku yidhi limansuur Alxallaaj: awsinii, ii dardaaran. Xallaaj baa waxaa la weydiiyey ii dardaaran. Faqaala wuxuu yidhi: hiya nafsuka, hiya iyada arrinka wuxuu yahay nafsuka, naftaada weeye. Nafsak arrinka waa uu naftaadu ku xiran yahay macnaha. Iska dhig, waan helay, baaraka Allah fiik. Wuxuu yidhi hiya nafsuka, arrinka naftaadu ku xiran yahay waa un adiga. In lam tashqalhaa, haddaad mashquulinin naftaada, shaqaladka way ku mashquulinaysaa. Naftaada haddaad mashquulinin ood maaweelinin ood meel madaxa u saarin, ayadaa ku mashquulinayso, ayadaa ku jiidinayso. Macnaheeda khayrka ku mashquuli, shartayayna kugu mashquulinin wey. Arrintaas waa arrin jirto xaqiiqa ah. Naftaada haddaad khayr ku mashquulinin, ayadaa ku mashquulinayso oo sharta kugu mashquulinayso. Ku mashquuli masaajidka markaad joogto, waad mashquulisay, waxaad ka badbaadaysaa shar badan oo haddaad masaajidka joogteen shar kugu soo fakan lahayd. Laga yaabo haddaad suuqa saacaddan joogto, markaa halkaan joogto ood khayr ku mashquulini, shar suuqa jirta inaad ka badbaadto oo naftaada meel kale kugu sii jiidi lahayd baa laga yaabaa. Haddaad Qur'aan akhris iyo khayr iyo cibaado iyo Alla kacabsi ku mashquulin wayse ood naftaada aad ayadaa meela xun kugu jiidayso, nafta firaaqama iskama farin karto, nafta ma farin karto, shartay kugu hogaaminaysaa. Saa darteed waa la is mashquuliyaa, khayrkaa lagu mashquuliyaa. Calaqal markay qofka yar tahay hadduu iska fadhiyo, isagaa isla hadlaya, markii dambe waxa weye cudur nafsi ah ayaa ku dhacaysa, kaalojahan u xanuunsana. Fayanbaqii waxaa habboon likulli axadin, qof kasta waxaa ku habboon an yashqala nafsahu biacmaali alkhayr, inuu naftiisa ku mashquuliya khayrka acmaashiisa, xataa laa tashtagila bihawaaha, say hawadeeda ay ugu mashquulin naftiisa. Nafta hawadeeda yayna raacin. Markay firaaqo hesho meelo kale ay ka fikiri, fasaad kale inay dhex gashaan la arkaa, wax kale inay kugu sheekaysaan la arkaa. Firaaqaba u diidba naftaada, firaaqa u diid. Marka naftaada haddii la mashquuliyo khayr uma, waxa weeyaan sharta firaaqa uma helayso. Waa kaas, naftaada mashquuli. Ilmaha yaryar naftooda haddaad waxbarasho ku mashquulis, qofka ilmo dhalay inay fasaadaan waqti uma helayaan, way ka mashquulayaan. Ilaahay baa marka sida iyaed ku badbaadinay, hadhowna way bacaqlaysanayaanoo ayagaa iscelinay. Walaa yahtamu alcaaqilu, qofka caqliga Ilaahay siiyey kama fikirayo oo uma burgayo liamri dunyaa, adduunyada amarkeeda hami iskama saaray, adduunye amarkeed ee irsaaqad xasilinteed murug weyn inay ka gashama. Lianna alhama walxusna, maxaa yeelay hamka iyo xusniga waa isku macno dhow yihiin, waa uun murug iyo murug si zaa'ida, murug iyo hami aad qofka isgeliyey. Laa yaruddu lmusiibata, musiiba ma radiyo haddaad murugootood fikirtood hamis. Maxaa yeelay Musiibo kugu soo socotay ama kugu habsatay kaama radinaysa. Marka murug naftaa iskaga qaadin, musiibadan dhacday qadar Ilaahay bay ku dhacdaye, murug badan ha isgelinin. Caaqil haddaad tahay, haddaad murugooto maxaad taraysaa? Musiibadii baad rafcin kartaa? Maya. Walaa yanfacu, mana anfacaya hamigaas iyo xusnigaas iyo murugtaas waxba kuuma tarayso. Bal yaduru bilqalbi waalcaqli walbadan, bal iska daaye, dhib bay geysanayo, bilqalbi bay dhibaysaa iyo caqliga iyo badanka jirka. Murugta marka jirkay baabi'isaa, qalbiga ayay xanuujisaa ama way dhib u keentaa. Qofka inuu isla hadlaa dhici karta, caqligiisa inay wax gaaraan dhici karta. Ha murugoonin oo ha fikirin. Wayukhilu wuxuu nuqsaan ku ridayaa murugta, waxay ku ridaysaa nusqaan iyo khalal biacmaali alkhayri, camalkii khayrkood qaban lahayd murugtaa baabi'inaysa. Marka murugin oo ha fikirin buu ku leeyahay. Wayahtamu liamri alaakhira, laakiin waxaa loo murgayaa arrin adduunmahe, arrinka aakhira loo murgaa oo laga fikiraa oo hami loo xambaaraa. Wayahtamu qofku wuxuu la murgayaa liamri alaakhirati, aakhira amarkeeda, liannahu yanfac, maxaa yeelay amarka aakhira in loo murga ayaa wax tarayso. Lianna aakhira haddaad u murugto waxay keensanay inaad camal fasho, inaad dadaasho, inaad khayrkii samayso. Waxbay tiri marka inaad aakhira ka murugto oodan shaqaysan weydo, camal samayn weyda ma dhacaysa. Dad aakhira murug kugu qabato, camalfalka aakhiraad samayn, waxbay tiri. Marka hamiga aakhira iyo murugta aakhira wax taraysee, murugta adduun waxba tarta. Wa ama qowlu sal slam, inta wuxuu sheegayaa xadiis sanad ahaan aan sugnaanin. Markaasa waxa weeye isagii buu marka tawjiihinaya oo macno meel u saaraya. Xadiisku wuxuu tusayaa dunuub lagu dhaafayo waxa weeye maciishada markaad ka murugto, dunuub noocaas lagu dhaafayo. Laakiin xadiiska xadiis hadda kutubta waxa weeye axaadiista waaweyn oo umahaadka ku yaalla ma waa xadiis hadda aan sugnayn. Ina min adunuubi aw ama qowluhu sala allahu alay wasalam, ama qowlkiisa nabiga, wuxuu nabiga qowlkiisa uu yidhi oo yidhi: ina min adunuubi, dunuubta waxaa kamid ah dunuuban oo laa yukafiruhaa ilaa hamu lmaciisha, ayna lagu dhaafayn ilaa maciishada inuu ka murgo maahee. Xadiiskaas macnihiisa haddaan fasirna buu yidhi, laakiin xadiiska horta maba sugna. Haddii aad sugnayna maba loo baahan in macnihiis meel loo saaro madax. Wamaca dalika haddii aan farad yeelo inuu sugan yahay, macno kale loo yeeli karaa ee ma tusaayo ini murug maciishada iyo nolosha uu laga murgo ma tusaayo. Wuxuu yidhi: falmuraadu minhu, macnahii muraadka xadiiskaas laga leeyahay waxaa weeye qadru hamin, murug qadarkeed oo laa yukhilu biacmaali alkhayri, camalka khayrka aan nusqaaminaynin oon khalal gelinaynin, walaa yashqalu baalahu walaa yashqalu lqalba dheh, qalbigan aan mashquulinaynin, shughlan mashquulin oo yukhilu biixdaari alqalbi fi salaati, mashquulintaasoo adduunyada siduu ugu fikiraya markaasa qalbigii inuu salaada kusoo xaadiro ay ka mashquulisay. Heerkaas murug aan gaaraynin iyo fikir aan gaaraynin iyo maciishada iyo nolol aad ka fikirto heerkaad gaaraynin baa laga wadaa. Laakiin mar hadday gaartay markaad salaada gasho inaad salaadaada ka mashquusho ood adduunyada iyo tijaaradaada iyo nolol raadiskaadii aad ka fikirto adoo salaadii ku jiro, ay murugtaada iyo niyadaada halkaasi ay warwareegato, taasi wuxuu leeyahay waa midii la iska reebay, mid waxa weye la amaanaya. Xadiiskana taa ma tusay. Faina dalika alqadr, qadarka intaan la ego camalka aakhira aan kaa halaynaynin oo salaada aan kaa waswaasinaynin oo ku hilmaansiinaynin oo yar, kaasi hamigaasi iyo walqasd, qasdigaasi yar oo waxa weeyaan la sameeye, min acmaali alaakhirati ayuu ka mid yahay. Marka mid manhi ah maaha waxa laga hadlaya kaasi maaha. Xadiiska dabcan maba sugnaba. Dabcan qofkay murug gasho, adduunye weliba ka murgo, aakhira waxa way salaadiisii inuu ku waswaasaya shaki ma laha, shaki ma laha. Waxa inta badan dadka ka waswaasiyay salaadooda waa inuu ka fikiraa adduunyadiisa. Laga yaabe in hadday murug badan adduunyada ku hayso, salaada markuu galaba inuu qalbigiisa safraa laga yaaba oo dukaankii, gaarigii, waxa weeye diyaaradii, markabkii, geelii, arigii, beertii, howlahaas uu ka fikiraa laga yaaba. Markabkii xaguu soo maraya, diyaaradii, gaarigii, dukaankii, maanta doolarka xaguu maraya. Marka inuu safro soo tijaaraystaa dhici karta intuu salaada ku jiro. Ma garanaysaa? Midba waxaa la yidhi maalinba wuxuu yidhi salaada markii la salaam noqsaday ee wuxuu yidhi: "Nimiyaw, salaada waxba ka dhimay, ma dhamaystiran."
Maxaa la yidhi, seed ku garatay? Wuxuu yidhi, waxaan ku gartay markaan salaada galo baan intaan baxan dukaanka soo adeegan jiray oo waxbaan xisaabin jiray oo xisaab baan isku geyn jiray oo markaan dhammaystirto ayaa salaadana salaam noqsan jiray. Hadda wuxuu yidhi, anigoo aanba hawshii kala bargaarin baa salaamu calaykum baan ku kacay. Marka waxaan ogaaday salaada inay nusqaan tahay baan ogaaday buu yidhi, way wax ka dhiman yihiin. Dabcan waa loo badan yahay in salaada lagu dhex mashquulo, qalbigu meel kale u safro, waa loo badan yahay. Waa dhib ay dadka badankooda ka sheeganayaan, waa in lala xarbiyo oo marka inta tabarta ah layska ilaaliyo, mar walba lasoo jiido nafta markay baxdaba lasoo jiido, qur-aanka aad imaamka akrinaya aad ku fikirto, kaad ada akrinaysa aad macaansato, ducada iyo adkaarta aad akrinaysa macnahooda aad la socoto, ammaanta Ilaahay aad soo xasuusnaato, weynintiida waxa weeye in uu kaa sarayood ku fiirinayo aad xasuusato, camalkii aakhiro jannadii ay ku hor taallo, waxa weeye siraaqi iyo naarti aad hortaada soo dhigato, adoo dhimanaya oo kale aad iska soo qaado, waxa weye wixii ku mashquulinayna mar horeba aad iska tafaruqdo oo xagga iska dhigto. Yani waxyaaba khushuuca keenaa jiro, waswaaskana yaraynaya, asbaabta inaad ku dadaasho wey marka. Ayib. Walaa budda liaalibi alcilmi, qofka aalibulcilmiga waxaa laga maarmaana min taqliili alcalaa'iqi adunyawiyati, adduunyada waxyaabaha mashquulinayo, calaa'iqda ku dhegan uu ka mashquulinayo cilmiga, inuu iska yaryareeyo hadduu cilmi raadsanayo, cilmi dalmanayo, haddaad daalib cilmi tahay. Adduunyada mashquulkeeda iyo calaa'iqdeeda kugu dhegan ama waxyaaba kugu tacalluqa adduunyada ah iska ilaali, mashquul adduunya iska ilaali, cilmiga si aad meel ugu gaarto, biqadri lwusci, intuu awoodo qadarkeeda. Walihaada, sidaa daraaddeed baa ikhtaaruu ay doorteen alcusbata, cusbada, doobnimada ayay daalibulcilmiga u doorteen, ay la jeclaadeen. Yani waxay dhahaan daalibulcilmiga waxaa u fiican inuu doob noqdo oo aad guursanin, macnaha doob waa taqaana, inuu guursaninoo guurka debaskiga dhigo ilaa cilmiga meel ka saaray. Soomaalidana waxay dhaheen ya cilmiga waxaa lagu gowracay bay dhaheen laba islaan labadee lagu watay. Macnaha waxay ka wadaan ninkii guursaday khalaas cilmigii waa gowracay, meeshii baa iskugu dambaysay. Laa shaka cilmiga horta inuu kaa mashquulinaya, laakiin mararka qaarna guurka kaalmu u noqdaa cilmiga, oo dad waxaa jira ayagoo daahir guursaday cilmigiina bartay ood ka mashquulinin baa jira, way jiraan dad ayagoo daahir guursaday cilmigiina aan ka mashquulin oo bartay baa jira. Qof walba maaha, qof walba siduu habbo asagaa yaqaan. Culama aanan guursaninna wayba jirtaa oo xataa waagii dambe way cilmiga barteen. Waagii hore waxay ka mashquuleen guurka oo cilmigay ku mashquuleen barashadiisa. Waagii dambe ay barteen ay culmo noqdeenna faafintiisa iyo kitaabo qoridda bay ku sii mashquuleenoo cilmigii baa la macaanaadayoo guurba way soo xasuusan waayeen. Culmo waxaad arkaysaa hebel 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 laleeyahay, culmo waaweyn ah oo weligeed guursanin baad arkaysaa, oo Imaam Nawawi baa ka mid a, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya ka mid a, keyrkiis. Kitaab dhan baa laga alifay oo la yidhaha Alculamaa Alcuzaab, culummada doobyaalka ahaa oo weligoodba guursanin, cilmigiiba uma dhadhamayaba, wax kalaa ku mashquuli, waxaan ka wadaa guurkiiba ma soo tabayaan, uma dhadhamayo, cilmigii baa kaga macaanaaday. Marka cusbaday doorteen buu yidhi. Laakiin qof walba maaha, dadka qaar bay u roon tahay tan, dadka qaarna cilmigaba waxaaba u furayaba inuu guursado, kamana mashquulinaysa. Qofka asagaa is yaqaana marka xaaladiisa la socdo. Marka qaacida dadka dhan ay u sugan yihiin ma aha. Walaa budda, waxaa lagama maarmaana, min taxamuli nasabi waalmashaqati fii safari tacallum. Markuu waxbarashada uu safray, mashaqo iyo dhibaato ayaa taabanayso, siiba hadda kuwa aan ka sheekaynayno tulaabulcilmiga qurbada gelaysa, oo laga yaaba tuulooyinka iyo meelaha fogfog iyo miyiga iyo baadiyaha ay ka imaadaanoo ay safar dheer galaanoo ama magaalo intay ka safraan iyo magaalo kale cilmi u doontaan. Weliba beriga hore sidii jiri jirtay waxaa weeye nimaan safrin oo magaalooyinka soo wareegin cilmi ma gaari jirin beriga hore. Kitaabo laga alifay oo Alrixlatu fi talab alcilmi ayaa jira. Cilmiga waxa weeye dalabkiisa in loo rixloodo, safar dheer loo galo, sida ganacsatada ay safrayaan u wareegayaan, si ka daran baa cilmiga looga safri jiray, looga wareegi jiray. Marka safartaasi markaad safrayso mashaqo iyo dhibaataa kula soo gudboonaanayso ee u dulqaado buu ku leeyahay. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, min taxamuli nasabi walmashaqati Nasabka iyo mashaqada waa isla dhibaato iyo mashaqo iyo daal. Inaad taxamulood u dulqaata, taasoo fii safari tacallumi, waxbarashada safarteeda ka soo gaarayso. Kamaa qaala Muusa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calaa nabiyina wacalayhi, siduu Muuse yidhi, nabadgelyo korkiisa ha ahaata iyo calaa nabiyina ha ahaata nabadgelyo iyo naxariise, fii safari tacallumi, safarkii aad galay oo waxbarashada, siduu Nabi Muuse uu ka yidhi: "Laqad laqiinaa min safarinaa haada," buu yidhi Nabi Muuse. Walam yunqal canhu dalika fii gayrihi min alasfaar. Arrinkaa oo kalena lagama soo naqlinin Nabi Muuse safarkaasi safaraan ahayn, safarada kaloo caadiga ah inuu sidaa yidhi oo dhibaataan la kulannay uu yidhi lagama soo naqlinin, lagama soo guurinin, lagama sheegin. Laakiin safarkii cilmiga ayaa wuxuu yidhi: "Laqad laqiinaa," waxaan la kulannay, min safarina, safarkeena waxaan kala kulannay, haada kane, nasaban, dhibaataan la kulannay. Wiilkiisi, wiilkii la socday qaadim ku ahaa buu sidaa ku yidhi. Marka dhibaataa qofka soo gudboonaan karto oo daalibulcilmiga dhib baad la kulmi karaaye, ha sabro, ha dulqaato, ha adkaysto haddii ay noqoto inuu cilmiga u safro. Dadka cilmiga u safra ayaa laga hadlaya. Liyaclama, ha ogaado, ama liyuclama, si loo ogaado, anna safara alcilmi, cilmiga safartiisa, laa yakhluu min atacabi, inay tacab iyo dhibaato ka marneen si loo ogaado sidaa u yidhi. Lianna alcilma amrun cadiimun, maxaa yeele cilmiga waa arrin weyn. Wa huwa afdalu min aljihaadi, waana mid ka fadli badan cilmiga barashadiisa jihaadka, cadowga lala jihaado cilmigaa ka fadli badan. Barashada cilmiga iyo jihaadka, cilmiga barashadiisa fadli badan buu ku leeyahay. Cinda kathiiri min alculamaa, culamo badan agtooda markii la isbarbar dhiga fadliga jihaadka iyo fadliga cilmiga, cilmiga barashadiisa fadligooda, cilmiga barashadiisa fadli badan culamo badan agtooda. Waljru calaa qadri tacabi wanasab, ajarkan waxaa lagugu siinayaa hadba tacabkaada iyo qadarka aad leegyahay nasabkaada. Yani nasabka iyo tacabka waa isla daal iyo rafaad iyo dhibaato. Qadarka tacabkaada iyo nasabkaada iyo dhibaatadaada intay la eg tahay ba ajirkaadana uu la egyahay. Mar kastoo daalkaada bata, dhibaatadaada badato, rafaadka aad ku rafaadayso cilmiga barashadiisa ay badato, ajirkaadana waa uu badan yahay. Faman sabara calaa dalik, arrinkaas ninkii ku sabraa oo waxa weeye ku adkaysta, wajada ladata, wajada wuxuu dareemaa ladatan, raaxa iyo macaan, tafuuqu saa'iri ladaati dunya, oo ka sarraysa adduunyada macmacaankeedii raaxadeeda oo dhan ka sarraysa ayuu helaa. Tan baa marka ka sarrayso macaanka iyo raaxada uu ka helay cilmiga barashadiisa markuu ku sabra kabacdi. Walihaada, sidaa daraaddeed ayaa kaana Maxamed ibnu Xasan wuxuu ahaa idaa sahra layaali, habeenna markuu soo jeedo cilmi barasho uu ku soo jeedo oo wanxallat lahu lmushkilaatu, masaa'il cilmi oo xoogaha ka qarsooneed oo mushkil aheedoo aan u muuqanin, markuu baaro oo aad baarood ogaado ood ku soo jeedo xalay dhan ku dhafray, raadinay, baranay, xifdinay, oy u furanto, yaquulu, wuxuu dhihi jiray intuu farxa ayaad raaxadii cilmiga dareem ayaa wuxuu dhihi jiray: "Ayna abnaa'u lmuluuki?" Aaway kuwii boqorada ah ilmahoodii ahaa? Aaway boqoradii ilmihii ay dhaleen iyo abnaa'u dunya aaway? Min haadihi ladaat, raaxadan iyo macaankaan annagaan dareemayn iyo sacaadadan iyo liibaantan iyo farxaddaan aan dareemayn intay ka joogaan? Farxad baan dareemaynaa. Marka mas'alada cilmiga markuu helo ayaa qofka cilmiga ayuu farxaya. Mas'ale cilmigu baaraya, kitaabadii uu dhex gelayaa, caawna inuu kusoo jeedaa dhici karto oo caaw hurdo qabani. Mas'aladii uu baaraya markuu helana wuxuu u farxayaa si ka daran nin waxa weeyaan adduunye intuu raadiyey beecshiro laba rab uu dhuftay oo beec oo si fiican ay ugu gadatay, intuu soo dejiyey markab ama container si fiican ugu qarxay, maanta ay ku soo yaacday doolarka iyo dahabkii, siduu u farxi lahaa si ka daran ayuu farxaa markay masale ka qarsooneed u muuqata ood kitaab xifdiyo oy wax u bilaabmaan, ama si ka daran nin boqornimo la siiyey. Wayanbagii liaalibi cilmi, qofka daalib cilmiga waxaa ku habboon anlaa yashtagila bishayin aakhar gayri alcilm. Daalib cilmigii ayaa wuxuu ku leeyahay inuu firaaqa lahaadaa la doonayaa. Yaa firaaqale meesha Nairobi yaa la dhahaa mashquulsan dad. Waxaa lagu leeyahay wax kale ha ku mashquulin daalib cilmi haddaa tahay, cilmiga u firaaqayso. Haddaad sidaa yeeli weydo, cilmigu meeshaad rabta kama gaaraysid. Anlaa yashtagila bishayin aakhara, inuu shay kale ku mashquulin hayr cilmi, cilmiga aanan ahayn.
Walaa yucrid can ilfiq, oo fiqigana aad ka jeedsanin ood ka mashquulin ee u firaaqaystaa la doonayaa. Sidaasuu cilmiga ku gaaraya. Maxaa yeelay Ibn Cabaas wuxuu dhihi jiray baa la yidhi: alcilmu baxrun, cilmiga waa bad. In acdayta nisfaka actaaka, in acdayta kullaka actaaka nisfahu. Haddaad adiga dhan is wada siiso, waqtigaada dhan siiso, qayb kamiduu ku siinaya, kuma wada siinaya asagoo dhan. Wa in acdayta nisfaka, qaarkaa haddaad siiso, yani waqtigaada qayb kamid haddaad siiso, inta kalena meel kale u jartana, laa yucdiika shay, waxba kuma siinay. Waxaad ka helaysa oo la magacaabi karo, dheef leh oo meel gaaraya ma jiraan. Saasuu leeyahay. Xoogaagaas cilmi dhagooda way iska noqon karaan oo aan ka daraynin, laakiin cilmiga haddaad meel inaad ka gaarta aad rabto, waxa weye waa inaad u firaaqaysato, waktigaada dhan siiso, waqti badan ku bixiso. Saasuu ku leeyahay. Taa ma diidaysa in nolosha la raadsado haddii laga maarmi waayo. Wadakhala faqiihun, inta qiso warinayaa oo Abu Yuusuf Alqaadi oo ay nafta hayso oo sii dhimanayo oo khaatumadiisii jooga oo mas'ale cilmi haddana baarayo oo su'aalaya dadka, isagoo xataa nafta ay kasii baxaysa ayuu ka fikirayaa masale cilmi faa'iidaysaya. Wadakhala faqiihun, nin faqiih ayaa usoo galay calaa Abi Yuusuf, Abu Yuusuf Alqaadi, saaxib Abu Xaniifa weeye, yacuudu fii maradi mowtihi, asagoo booqanaya jiradii aad ku geeriyoonay. Wa huwa asagoo yajuudu binafsihi, naftiisa qurqurinaya amaba nafta ay kasii baxayso oo ay sakaraadkii soo food saaray. Faqaala Abu Yuusuf lahu, Abu Yuusuf wuxuu ku yiri buu yidhi: ramyu ljimaari raakiban afdal am raajilan? Buuraha marka la tuuranayo, waa marka la xajinaye, buurta tuurashadeeda waxaa fadli badan adigoo gaadiid saaran inaad tuurato mise adoo socdoo lugeynaya inaad tuurato? Miyaa fadli badan? Tee baa fadli badan? Falam yacrif aljawaaba, jawaabti ma garan marka faqiihi asaga ahaa. Faajaaba binafsihi, naftiisaa ka jawaabay Abu Xaniifa, Abu Yuusuf. Maca dalik naf baa haysa oo sakaraad baa haysa, haddana mas'ale cilmi ah ayuu la muraajacayn oo la raacanaya oo su'aalaya oo iska jawaabaya isagoo nafta haysa sakaraad. Cilmigii marka wakti walba in la siiyo cilmigii weeye ku leeyahay. Wahaakada yanbagii lilfaqiih, sidaas oo kale waxaa ku habboon ninka faqiiha ah, fiqiga Ilaahay baray, an yashtagila bihi fii jamiici awqaatihi, inuu waqtiyaalkiisa oo dhanba fiqigaan iyo cilmigaani ku mashquulo oo maruu baranayo, maruu dad sii barayo, maruu baarayo, maruu wax ka alifayo, maruu aruurinayo, mar uu wax sharxayo ay noqoto. Xiinaidin, goorta uu sidaa yeelo ayaa yajidu wuxuu dareemayaa ladatan cadiimata fi dalika, raaxa iyo farxad aad u weyn ayuu arrintiisa ka dareemaya. Weliba waxa weeyaan murugta adduunyada oo dhan ma qabanayso, wax walba cilmigaasaa kala farxad badan. Wa qiila, waxaa la yidhi: ru'ya Muxamedun, Muxamed ibn Xasan baa waxaa lagu arkay fi lmanaami, hurdada, bacda wafaatihi, markuu geeriyooday kabacdi baa qof baa riyoodayoo hurdada ku arkay imaamkaasi markuu dhintay kadib. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: kayfa kunta fii xaali nasci? Markay nafta kaa baxaysay oo sakaraadka ku haayay, see dareemaysay, xaalkaada suu ahaa ayaa la weydiiyey. Ninkii ku riyooday baa weydiinaya, hurdada ku arkay. Marka ninkii way sheekaysanaya, su-aal bay isweydiinayaan ninkii riyoonayay iyo ninkii goor hor dhintay, Maxamed ibn Xasan. Faqaala, wuxuu yidhi Maxamed ibn Xasan: kuntu waxaan ahaa markii ay nafta haysay muta'ammilan, mid ku fikiraya, fii mas'alatin min masaa'il lmukaatab, mas'ale ka mida masaa'ilka baabka mukaatabka ku soo arooray. Mukaatabka waa baab fiqi ah oo ka sheekaynaya addoonka waxa weeyaan la mukaatabey oo la yidhi intaasi haddaad keento xur baa tahay. Waa mas'ale ka mid a masaa'ilka baabkaas hoos imaaday. Mas'aladaas mas'ale ka mid a baabkaas baan ku fikiray buu yidhi. Falam ashcur, maba dareemin markaasi, bikhuruuji ruuxi, naftayda markay iga bixaysa. U fiirso, sakaraad baa haya, haddana mas'ale fiqhi ah ayuu ku fikirayaa. Markaasaa naftii xanuunkeedii maba dareeminba, sidii bay nafta ugu baxday ninkaasi. Marka waqtigiisii oo dhanba cilmiguu siiyey. Hadduu xaaladii ay nafta hayso sakaraadka awhay aad sidaa ugu fikiraya mas'ale fiqi iyo cilmi ah, xaaladuu ladan yahay ka waran, wax kale ku mashquulaya? Xaaladuu ladan yahay waaba kasii daranta. Marka cilmigii buu ku dhex jiraa mar walba faqiiha, marka waqtigiisaa siiyo leeyahay cilmiga. Waqiila, waxaa la yidhi, inahu asaga qaala fii aakhiri cumrihi, cumrigiisa meesha ugu dambaysay ayaa wuxuu yidhi Maxamed ibn Xasan: Shaqalatnii, yani aakhirkiisii oo markuu khaatumaysanayay ayaa igu hadlay oo wuxuu yidhi: shaqalatnii, waxay mashquulisay, masaa'il lmukaatabi, masaa'il baabkaas mukaatabada ku soo arooray baa waxay iga mashquulisay can ilisticdaadi lihada alyowm, maalintani inaan u diyaar garooba ayaa iga mashquulisay, oo ayadaa ku mashquulsanaa iyo fiqigaas iyo raadintiisa iyo masaa'ilkaas iyo baaridooda ayaa iga mashquulisay buu yidhi, geerida inaan soo xasuusto ama baan u diyaar garooba. Laakiin wuxuu ku leeyahay markuu sidaa leeyahay imaamkaas, inamaa qaala dalika tawaaducan, tawaaduc darteed buu sidaa u yidhi, nin u diyaar garoobi waaye maalintaas maaha ee asagaa hoos isu dhigay, wuxuu diidaya inuu isfaaniyo. Kama dhigna inuusan u diyaar garoobin oo camal saalix aad hormarsanin kama dhigna uu leeyahay. Baabkaas intaasa u kooban yahay, wuxuuna tusayaa dadaal lagu dadaalo cilmiga iyo in Ilaahay loo tala saarto, waktiga dhan la geliyo, loo firaaqaysto. Dhibaato badan baa cilmiga barashadiisa lagala kulmaaye, loo dulqaato. Haddaad u safartana waa kasii daran tahay. Inta aad awoodda mashquulaadka adduunyada iska yare, in farxad ay ahlu cilmiga dareemayaan markay cilmiga aad u furmo ama ay baaranayaan ama ay baranayaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.